Adigu tali naga saar godonko, ictiraaf na gaadhsii, aanu libinta gaadhni. Goor kastaba adigu tali naga saar godonko, ictiraaf na gaadhsii.
Somaliland waa tagtay, waa tagtay, waa sheegay, waa tagtay oo waa tallaabsatay, waa dhaqaaqday Somaliland.
Godobaadmi kama gelin, galabeex kamuu talin, gobcolaad kamuu hurin, gef iyo ceeb umuu dhalan. Godobaadmi kama gelin, galabeex kamuu talin, gobcolaad kamuu hurin.
Arag soo u xarakeynaya Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa yeelay siyaasad degan iyo diblomaasiyad fadhiso ayuu ku dhaqaaqa iyo talo
Iyagana abaal kule.
Khubaro ay runtii ay kala gooyeen.
Galagoya maahe, gasi weeye naba jecel.
Asxaabay, Somaliland ma noqon kartaa dal ku hubeysan hubka nuclearka ama nuclear super power ah ama nuclear maaragtay muxuu ahaye power leh? Yes, way noqon kartaa. Sababtu maxay tahay? Waxaad ogtihiin dalal badan oo Afrikaan ah inay saxiixeen heshiis Pelindaba lagu saxiixay South Africa ee dhigayo free nuclear African free nuclear weapon zone wax la yidhaahdo, oo ah dalalka Afrikaanka inaan loo ogoleen hub nuclear inay samaystaan. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa waaye South Africa hadda hore waxay samaysatay 1970kii hub nuclear, saddex madaxay, lix madaxay samaysatay ilaa 10 madax. Waxaa South Africa la saaray cadaadis caalami ah, cunaqabateyn, xayiraad dhaqaale iyo mid safar, waxayna go'aansatay inay burburiso nuclearkeedii. Kadib waxaa la soo saaray marka heshiiskan ama treatygan lagu saxiixay Pelindaba South Africa ee dhigaya in dalalka Afrikaanka aysan samaysan karin hub nuclear, aan lagu dhex baroweysan karin, heshiisyadaas nuclearkana aysan geli karin, IAEA ay ka mamnuucday, mar kastana lagu haayo observers loo diro IAEA ama International Atomic Energy Agency hadda la yirahdo qaabilsan nuclearka caalamka inay dabagal ku hayso. Marka waxaasoo ayagoo jiraan ayaa hadda Somaliland iskaashi aqoonsi waxaa siiyey Israel oo formal diplomatic recognition ah, dowlado kale oo aqoonsan doonaan. Heshiisyo dhaqaale iyo kuwa ganacsi iyo kuwa amni iyo kuwa sirdoon Somaliland Israel la gashay iyo dowlado kale ayaa waxaa ku jirto in Somaliland u socoto quwad nuclear inay noqoto. Marka horena ay ku bilowdo dhanka tamarta oo ah qorax inay maaragtay ka samaysato oo solar inay ka samayso oo Berbera, maadaama qorax iyo dabeel iyo kuleel ay leedahay, dhanka tamarta ay samaysato, kadibna nuclear u gudubto. Oo sabab maxay tahay? Somaliland waxay ugu duwan tahay Afrikaanka intiisa kale. Somaliland waa dal hadda ka madax bannaan Soomaaliya oo la aqoonsaday. Israel waxay ka shaqeynayaan heshiiskaas inay ka saarto Somaliland, ay tiraahdo heshiiskaas ma saameynayo Somaliland, maadaama dal la aqoonsan ay noqoto. Hadda Somaliland laga tirtiray heshiiskaas oo una fasaxo hadhow awood u siiyo inay nuclear power ay noqoto, ay ka duwanaato Afrikaanka intiisa kale, ay noqoto dowladda keliya Afrikaanka ah ay haysato ama ku hubeysan quwad nuclear. Marka Somaliland yaan lagu daba dhumin, waxay u socotaa aqoonsiga hadda ka hadlaysiin, laakiin waxay u socotaa quwad nuclear inay noqoto. Hadhow Somaliland haddii hadda la xumeeyo, hadhow dhibaataa lagala kulmaa markay hub nuclear yeelato. Hadda yaan la isugu dhowaan Somaliland, faraha laga qaado, halala shaqeeyo, iskaashi dhow halala yeesho, laakiin Soomaaliya inteeda ka halis ku hayo. Taas aniga soo jeedinaa. Haddiise aan isu dandaansano Somaliland oon hadda aan cagta cagta u saarno, ogaada Somaliland waa tagta, waa tallaabsatay. Berri markay hub nuclear ay yeelato, dowladaha kale ee Afrikaanka markaa isqabataan waxay ku noqon kartaa garab. Laakiin maanta haddaa colaadiso Somaliland, berri waxay kugu noqonaya cadow, cadowgaadaana la soo safanaya. Marka waxaan dhihi lahaa faraha aan ka qaadno, ha socoto, waa socotay, aan faraha ka qaadno, saasaan leeyahay. Asxaabay, marka waxaan isla fiirinaynaa Somaliland ma noqon kartaa dal nuclear ah? Horta waxaa jiro heshiis saxiixayo ama heshiis dhigayo Africa inaysan hadda nuclear samaysan karin. Dalkii ugu horreeyay Afrikaana ee nuclear samaysta wuxuu ahaa South Africa 1970kii. 89kii ilaa 90kiina waa la ansixiyey. Waxay samaysatay 6 ilaa 10 xabo oo madaxyada nuclearka, kadibna waa ay burburisay markii ay maaragtay muxuu ahay ay wajaheen ama ay la kulantay cadaadis iyo cunaqabateyn iyo xayiraad safar. Waxaa markaa la soo rogay markaas kadib heshiis la yidhaahdo maaragtay muxuu ahaay treaty la yidhaahdo magaalo ku taalla South Africa, ay umalaynaya in magaceeda la dhahayay Lebalona, waxsaas camal eh, ayaa marka heshiis lagu dhigay, heshiis lagu sameeyey in dalalka Afrikaanka oo dhan ay saxiixaan, oo ah waxa la yidhaahdo Free African Nuclear Weapon Zone waxa la yidhaahdo ayaa la sameeyey, oo Afrikaanka dalalkooda inay hubka nuclearka ka caaganaadaan oo aysan samaysan ayaa la sameeyey. Marka treatygaasaa jira, heshiiskaas South Africa ayaa u horreysay, Soomaaliya saxiixday, Masaraa saxiixday, Ethiopia saxiixday, dowlado badan oo Afrikaana saxiixeen. Waa Free Nuclear Weapon Zone, waa treaty African countrieska u ogolaa u diidaya inay hub nuclear samaystaan iyo in lagu dhex baroweysto, maadaama khatarihiisa la arkay, taasaa keenayso. Marka markii laga soo tago heshiiskaas ay saxiixeen dalalkaas Afrikaanka iyo sida hal dalo Afrikaana hadda uusan u lahayn nuclear, ayaa waxay runtii waxaad ogtihiin nuclearkan inuu u baahan yahay saynis yahano aqoon saro, qarash badan, waxaasoo dhan. Laakiin Africa dhanka cimilada way leedahay cimilo kulul, qorax ku habboon in lagu keydiyo nuclearska, waa waaye way ku fiican tahay. Marka heshiiskaasa hadda Africa u diidayo dalalka Afrikaanka inay samaystaan. Dal Afrikaan oo lehna ma jiro. South Africa samaysatay 6 ilaa 10 xabo, iyadana way burburisay markii cadaadis caalami ay la kulantay oo lagu qasbay inay ka noqoto. Okay, hadda Somaliland maxaana u dhaha marka ma yeelan kartaa hub nuclear? Maxay ugu duwan tahay Somaliland inta Afrikaanka intiisa kale? Bal aan isla fiirino. Horta dalalka nuclearka leh waxaa waaye waa Maraykan, waa Ruush, waa Shiinaha, waa Faransiiska, waa Ingiriiska, waa North Korea, waa Israel, waa Bakistan, waa Hindiya. Waa sagaal dal. Shan dal oo Maraykan, Ingiriis, Faransiis, Shiinaha, Ruushka, United Nationska ama Qaramada Midoobay ayaa ogolaatay oona og. Kuwan kale laakiin oo Hindiya, Bakistan, Korea iyo maaragta muxuu ahay Israel, afartaasna iskooda uga samaysteen. Yaa u nuclear badan caalamka? Waxaa u nuclear badan caalamka Maraykanka oo wuxuu haystaa, may, waxaa u nuclear badan Ruushka oo wuxuu haystaa 5,500 oo mataqaan nuclear warheads waxay dhahaan, oo micnaha madaxyadii nubka ee maaragtay nuclearka, madaxyadii nuclearka Ruushka ha u badan, 5,500 oo haystaa. Maraykan wuxuu haystaa 5,200 ayuu haystaa. Yuhuudda waxay haysataa 90 ilaa 120. Ruush maalka muxuu ahaa, Shiinaha wuxuu haystaa dhowr kun, asiga ma gaarin inta Maraykanka haysto, waa keliyahay. Faransiiska wax yaroo ka sareeya, ka sara maray Shiinaha. North Korea xoogaa ay haysataa oo ma dhama inta Israa'iil haysato. Iiraan naftirkeeda dhowr xabay haysataa, laakiin ilaa sodomeeyo, laakiin weli waa qarsoodi ku jiro. Marka aan isla fiirina. Marka intaas horta dalaa haysto, intaasna waa la aqoonsan yahay, Qaramada aqoonsata, intaana iskooda u samaysteen. Isla fahanne. Israa'iil marka ayada ma sheegto nuclearkeeda, ma sheegto. Waxay isticmaashaa wax la yidhahdo siyaasad la yidhahdo nuclear ambiguity, oo ah hana beenin inaa haysato, hana sheegin inaa haysato. Siyaasad la yidhahdo isticmaashaa. Maraykankana wuu la iiday oo la aqbalay siyaasaddaas, oo ma sheega hubkiisa, hubkeeda nuclearka, mana beeniyo, laakiin wuu la ogyahay asiga inta xabay haysata, xataa inay 90 ilaa 120 xabo u dhexayso oo la ogyahay. Kasoo tag. Weliba keeda waxaa u badan canary midka ay dhahaan aa u badan, madaxyada canariga ayaa u badan. Sidee loogu kala awood badan yahay? Ruushka wuxuu ku awood badan yahay dhanka submarineka iyo ciidanka, Maraykankana ciidanka iyo air defensiga ama difaaca hawada iyo xataa mariniska ayuu runtii iyo gantaalada dhulka quuso iyo diyaaradaha ku horeeya. Shiinaha ciidan tiro badan, teknolojiyad fiican. Maxaa kuu soo haray? Hindiya ciidan tiro badan iyo teknolojiyad fiican. Ruushka ciidan tiro badan, diyaarado, laakiin teknolojiyad runtii sareyso iyo qalab xoogaa duugoobay ama duq ah. Bakistan haasoo kaleento. Saasay horta kala yihiin dowladaha, ma fahanteen? Hadda marka Somaliland heshiisyada ay gelaysa waxaa kamid ahay dhanka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iskaashiga amniga, sirdoonka. Teeda kale, hub nuclear markii la samaysana wuxuu u baahan yahay sirdoon, wuxuu u baahan yahay, aan dhehe, science, wuxuu u baahan yahay aqoon sare.
Wuxuu u baahan yahay dhaqaalo fara badan. Waxaa isha kuu hay doona sirdoonka Maraykanka, kan Midowga Yurub iyo kan Yuhuudda. Saddexdaas way kula socon doonaan dhaqdhaqaaqooda. Waxaa lagu soo diri doonaa kormeero ama observers ka socdo IAEA, oo ah International Atomic Energy Agency, hay-addan la socodka maaragtay muxuu ahay dhaqdhaqaaqa hubka nuclearka, haddii loo isticmaalayo dhan tamar iyo haddii loo isticmaalayo dhan hub intaba. Hay-addaasaa ku dabageli doonto oo lagu soo diri doonaa kormeer ka socdo, ayagoo iska dhigi doono hay-ado ka shaqeeyo dhanka humanitarianka, ay imaan doonaan magaaladaada ama wadankaada, dhaqdhaqaaqiisana fiiri doona. Okay, Somaliland haddaan usoo noqdo, Somaliland saan sheegay waxa waaye heshiisyo caalami ay gelaysay oo dhanka ganacsiga, iskaashi difaac, muxuu ahay, xulafaysi, super powers ay ku biiraysay. Aqoonsigeeda miiska saaran. Ogaa dalan la aqoonsanna ma noqon karo super maaragtay nuclear mataqaanaa weapon ma yeelan karo. Somaliland hadda aqoonsi heshay, inkastoo Soomaaliya ay ku jirto dalalka Afrikaanka ah saxiixa heshiiskii free nuclear maaragtay muxuu ahay weapon zone-kan oo Africa, South Africa lagu saxiixay, Pelindaba aa la yidhahdaa magaalada xasuustay, Pelindaba lagu saxiixay ee diidaya in Africa ay samaysato nuclearka maadaama Soomaaliya ay ku jirto. Somaliland maxaan uga saaray? Somaliland hadda danay noqotay la aqoonsaday. Yuhuudda kow ay aqoonsaday, dalalka kalena aqoonsigooda miiska u saaran yahay oo mar dhow ay aqoonsan doonaan, taasi shaki kuma jiro. Laakiin Somaliland heshiisyada caalamiga ay galaysay ayaa waxaa la arkay iyo xulufaysiga ay samaynayso ayay Israel waxay u aragtay inay Somaliland noqoto dal Afrikaan ah oo awoodda nuclearka ku hubeysan. Waxaad ogtihiin Israel inay tahay dowlad shuruucda caalamka jebiso ee cid ka power weyn ama ka amar sareysa aysan jirin. Waxa ay u dhaqaaqdaan inay sameyso ay sameynayso, cid ka hadli karto Maraykanaan ka hadli karin, Qaramada ka hadli karin, maxkamadaha caalamkan ka hadli karin, dowladahan ka hadli karin. Wax alla waxay rabta ayay ku durdurinayeen, markaasay cagta marinayeen. Marka Somaliland dowladda saas ahayd ay kow horta abaartay inay xiriir la samaysato oo iskaashi, formal recognition la siiyey oo aqoonsi diblomaasiyad siiyey, maadaama Somaliland diblomaasi oo hogaaminayo rag aqoon-yahanaan ay gadaal u fadhiyaan oo talada ay ku gooyaan wadar ogol. Taasaa keentay in siyaasadda Soomaaliya ay ka hormarsanaato ta Somaliland maanta, ka qarsanaato xog ahaan ay xogtooda qarsan tahay, heshiisyada ay galayaan aan inta badan la ogaan, meelaha ay tagayaan aan la sii ogaan, dhaqaaqooda horumarineed inta badan oo yahay mid qarsoon oo geedi socod hoose ku socda iyo gaabis hoose, laakiin lagu baraarugo natiijooyinka sida hadda diyaaradda uu raacayo kale oo lagu wareystay Cabdiraxmaan Cirro Davos oo ka dhex muuqda shirka, asagoo la kulmaayo Eric Trump, wiilkii Trump, ganacsato iyo tujaar caalami ah, madax sirdoon, hogaamiyaal shirkadeed oo caalami oo galaangal ku leh oo dhanka amniga iyo sirdoonka nooc kasto madax isugu jirta asagoo la kulmaayo aa la arkay oo khudbad u jeedinayo. Waa ku baraarugeen marka, waana ku naxeen kuwan kale. Okay, Israel marka waxay soo jeedisay barnaamij ah Somaliland inay noqoto quwad dhanka nuclearka. Waxaa la yidhi waxaan ku hormarinaynaa marka hore dowladahana soo wada aqoonsadaan, annagaa ka shaqeynayna dheheen. Kadib markii aqoonsiga dhaqaalaha ay maalgashi helaan, saldhigyada la sameeyo, dhammaan difaaca cirka loo sameeyo, waxaa la sameynaa, waxay ku bilaabaya Somaliland marka dhanka tamarta. Waxaa ogtihiin Berbera inay u tahay base hadda strategic looga dhigay, maadaama la yidhi qoraxay haysaa, dabeylihii leedahay, cimilo kulul leedahay oo ku fiican dhanka tamarta in laga dhaliyo. Somaliland marka solar wind waxaas ay u isticmaalaya hadda, laakiin waxay ku soconaya marka ay tegay inay hesho nuclearkii. Say ku helaya marka heshiiskan la yiraahdo Pelindaba ee maaragtay muxuu ahay ee South Africa lagu saxiixay, Africa u diidayo in hub nuclear ay samaystaan oo maaragtay free nuclear weapon zone ka dhigayo, ayaa waxaa ka saaraya Somaliland markay dal noqoto oo dhammaan dowladaha hadda aqoonsigooda soo dhammaystiraan. Waxaa ka saaraya Yuhuudda ka saarayso, ayadoo u dhexgelaysa galaangal United Nationka, Midowga Yurub u dhexgelayso, ayay waxay sameynayaan in laga saaro liiskaas Somaliland oo laga tirtiro, ay Somaliland noqoto dalka madax bannaan. Cunaqabateyntaas hadday dhaqaaqdo ay dhankaas nuclearka u jeesatana aysan cunaqabateyn saameyn karin, xulafo Israa'iilna ay tahay oo awood ay yeelatay oo dhaqaaqday. Taasaa keenaysa marka. Saasaana marka qorshaha uu yahay Somaliland laga saaro, kadib ay u noqoto quwad nuclear leh oo aan la isku taataaban karin, oo aan la bacsan karin, oo Afrika ay uga noqoto dowladaha kale caalamka wakiil. Markay Afrika noqoto awood quwadeed oo hub iyo ciidan iyo nuclearna, Somaliland La isku cabsiiyo oo la yidhahdo hayihii Somaliland soo gashay, meeshay soo gashay bis waa u dhamaatay, maadaama nuclear ay ku hubeysan tahay oo ay dowlad Afrikaan oo booc dhigi karto aysan jirin. Kuwaana heshiisyadaas xadidayo. Somaliland waxaa ka saaray Yuhuudda heshiiska. Markay ka saartayna awooddaanay siisay dheeriga, maadaama ay noqdeen laba dal oo runtii iskaashi dhan walbaa leh oo ceesho madax oo isdhexgala ay noqdeen. Horta taasaa soo socoto. Waxaan dhihi lahay Somaliland yaa lagu dabalumin. Somaliland lama celi karo, waa dhaqaaqday. Yaan lagu dabalumin, yaan cadaawad loo abuuran. Hadda markii hadhow nuclear hesho yaysan madaxa inka garaacin. Waa tagtay, faraha laga qaado. Inta kale ay u baahan in la isku haayo, ha la isku haayo. Haddaan la isku hey karinne waa kala tegayaan ayagane. Anaa taas idinka huba, cid ma ka warsanaysaan, cid ka warsamaysaan. Waxaan ogaaday marka xogahaas dhigaya Somaliland inay hadda u socoto, inay aqoonsiga hadda laga hadlayo, inay dal nuclear u socoto. Taasaan ogaaday. Marka Somaliland yaan lagu dabalumin, intaasaan idin leeyahay aniga. Haddii channelka ay ku cusubtihiin, subscribe haddaa saarteen, ku mahadsantihiin. Inta muuqaalka aan isku arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr, caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.